Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse oo maanta la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in lasoo afjaray colaaddii ka taagnayd deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle, ay heshiis gaareen, islamarkaana dhinacyada ay isku tanaasuleen. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray colaadda in muddaha ka taagneyd gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolkaasi, isagoona sheegay in beelahaasi walaalaha ah ay heshiis gaareen. Gudoomiyaha oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay gaareen beelaha walaalaha iyo sida uu kusoo dhammaaday intaba.
Waxaan jecelnahay oon warfideenka ugu yeernay inaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay degmada Cadale iyo agagaarkeeda, mid ka mida colaadihii ugu faca weynaay oo deegaanadaas ka jira in muddo ah. Colaadahaas oo noqday colaado raxamgoys ah oo dad ahalah oo ay ka dhexayso wixii bani aadamka isu keeni karo o dhan, isu dhoweyn karo, hadday tahay dhaqan, dhalasho iyo wax kastoo bani aadamku isugu dhowaado. Ha yeeshee colaaddu ay gaarsiisay inay isu gumaadaan si aysan ka muuqan inta aan sheegayo dadkaas isu yihiin. Allama haddii wax kasta mar bay bilowdaan waana dhammaadaan. Wafdi ay horkacayaan imaamka iyo ugaaska aa muddo 2 bilood iyo wax la jiraa waxay fadhiyeen Cadale, tuulooyinka deegaankaas laga xukumana mid mid u tegey, sameeyey dagaalkoo soconaya xabad joojin, kadibna u kala deb qaaday, Ilaahayna uu ku guuleeyey inay xabaddii joojiyaan, dadkana kala ciidamada ishor fadhiyana kala qaadaan, kadibna miis isugu keenaan si looga hadlo wixii dagaalka dhalay. Waxaan xiriir aan la samaynay aan ogaanay oo inoo sheegeen inay goor dhaweeto oo shalay iyo daraad iyo maanta goor dhaweeto aan dhaho ay soo gabangabowdo colaadaasi, haddana loo fadhiyo dhaqan tawfiiqeedka dadkaasu hiddaha u lahaa oo ahaa in duraamo loo bareeyo. Raamada waxaa waaye inaan heshiino, hanala ogaaday, wacd waay, waa dhaqan meesha ka jira oo ummaddaas ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose Dhexe iyo ilaa Xaradheere gaarsiisanay ay hiddaha u leeyihiin, Xaradheere ku dhow. Alxamdulilah, waxaan runtii u hambalyaynayaa kuna bogaadinayaa guushaas taariikhiga ah.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa ugu horeyn wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dhaqanka beelaha dagaalamay, oo uu sheegay in markaasi gobolka Shabeellada Dhexe in muddo ay ku sugan yihiin, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaateen sidii ay heshiis u dhex dhigi lahaayeen beelaha walaalaha ah.
Imaamka iyo ogaaska iyo oday dhaqameedyada khiyaarta ah ee la socday iyo in ilaalay intii ka qayb gashay, yacni samajeclayaasha ka qayb galay oo Ilaahay sabab uga dhigay inay joogsato xabaddu, dadkuna xasuustaan waxa ay isu yihiin iyo wixii ka dhexeeya. Waxaa la yidhi waxa heshiiska lagu yahay ayaa ka badanaa la yidhi waxa lagu dagaa, waxa laysku hayo. Waxay isu ahaayeena Ilaahay garadsiiyey oo dhaqanka iyo dhalashada ahaa. Ilaahay baa quluubtooda isu soo dumay. Dadka aan sheegaayo oo samajeclayaasha ahuna waa ku dadaaleen. Ma hadda waxaa qayb weyn ku leh oo runtii fududeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii meesha tegey, soona joogay maalmo laftiisu, ka qayb galay hawsha bilowgeedii.
Geeyana runtii imkaaniyaadkii meesha looga baahnayo wax qaar ka mid a, sida ciidamada gaar uga xil saaran, maxkamado iyo heshiis qoraala oo suurto geliyey inay wuxu fududaadaan. Intaas keliya maaha ee dadka deegaankaas ku nool iyo ummadda taariikhaan ku abtirsata waxay gaareen go'aan lama filaana oo aan qabo inuu wax ka tarayo soo noqoshada colaadda, Ilaahay ma qadariye.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa in muddo waxay wadeen sidii ay heshiis u dhex dhigi lahaayeen beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.